Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo afjaray shir maalmo socday oo ku saabsanaa sayniska iyo tiknoolajiyadda. Shirkaasi waxaa sanadkan diiradda lagu saarayay isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha, beeraha, waxbarashada. Waxaa haddaba shirkaasi nooga soo waramay wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, waxaana uu gunaanadkii shirkaasi ka soo diray warbixintan.
Shirka sanadlaha ee sayniska iyo tiknoolajiyadda ayaa sanadkan waxaa si gaara diiradda loogu saarayay isbeddelka cimilada, xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, wax soo saarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka dhallinyarada iyo ka faa'iidaysashada tiknoolajiyadda. Shirka oo socda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah safaaradaha Muqdisho degan, gaar ahaan Xalane oo ka mid yahay safiirka dowladda Maraykanka, China iyo safiiro kale. Ka qaybgalayaasha ayaa dhammaan ka hadlayay isbeddelka cimilada, xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, wax soo saarka beeraha Soomaaliya, caafimaadka, waxbarashada iyo dhiirigelinta shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada. Agaasimaha machadka Hano Academy oo soo abaabusha shirkan sanad kasta ayaa u sheegtay VOA in ahmiyad gaara sanadka ay siiyeen arrimo ay ka mid tahay xaaladda abaaraha. Haddaba maxay sheegeen safiirada ka soo qaybgala shirka marka loo eego dhiirigelinta dhallinyarada?
Runtii waxay ka hadleen waxyaabo kala duwan. Waxaa laga dhawaajiyey Soomaaliya inay wakhtigii nabadda ay horumar fiican ay ka gaartay dhinaca science-ka iyo teknolojiyada iyo dhinaca kaleo xisaabaadka ah, balse burburkii daraaddiis in aan runtii dib aan u noqonnay, laakiin hadda aan hiigsanayno meel wanaagsan, aan rajaynayno runtii inaan isbeddel waaro aan keenno.
Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay in kor loogu qaado wax soo saarka Soomaaliya iyadoo loo marayo hanaanka tiknoolajiyadda casriga ah iyo sayniska, sida ay sharaxayso Dr. Sacdiye Siyaad, agaasimaha machadka Hano Academy.
Shirkan sanadlaha ah waxaan runtii xoogga aan saarnaa STEM. STEM, sidaad u ogtahay, waa aas-aaska nolosha. Haddii aan rabno inaan naqano waddan warshadaysan, waddan horumarsan, runtii waxaa nooga baahan yahay inaan STEM aan xoojinno. Ulajeedkeenana waxaa waaye Soomaaliya horumar gaarto, Soomaaliya oo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo runtii resourceka aan haysano, aqoon iyo karti aan ku soo saarano iyo xirfad in aan yeelano.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa hoosta ka xariiqay in si weyn diiradda loo saaray xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyadoo loo marayo hanaanka tiknoolajiyadda, sayniskuna uu gudhig u yahay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.